Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha koowaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo kordhisay kontaroolada ku yaala Muqdisho, ciidamo gaadiid iyo hub wata oo ka yimid Shabeellaha Dhexe oo soo gaaray dhanka waqooyi ee Muqdisho, iyo qayb ciidanka xoogga dalka ka mid ah oo hab qabiil qabiil ah u kala saftay. Sidoo kale wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya shuruud ayay ku xirtay wadahadal ay la furto Puntland iyo Jubbaland. Faahfaahinna ayaa ka soo baxaya toogasho kale oo maanta ka dhacday Muqdisho. Dowladda Masar oo ku fashilantay qorshe ay ka damacsanayd Soomaaliya. Dowladda federaalka oo amar culus ku soo rogtay hay-adaha ka howlgala dalka. Saraakiil iyo askar ka tirsanaa Jubbaland oo isku soo dhiibay dowladda federaalka, iyo dagaalyahanada Shabaab oo afduubtay in ka badan 50 baabuura. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay kontaroolada ku yaala Muqdisho, iyadoo ciidamo aan la ogeyn halkay ka tirsan yihiin ay maalinba maalinta ka dambaysa kusoo qulqulayaan Muqdisho. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay ilaa iyo saaka howlgallo ballaaran ka sameeyey xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kale baro kontarool oo horle ka samaystay jidadka waaweyn ee ku yaalla caasimadda. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxay ciidamadu ku baarayeen gawaarida, meelo bartilmaameed u ahaa iyo dadka ay ka shakiyaan. Sidoo kale ciidamada ayaa su-aalo weydiinayay shakhsiyaadka la socda gawaarida yaryar iyo mootooyinka, iyagoo qofka ay ka shakiyaanna geynayay saldhigyada. Ciidamada ayaa sidoo kale kordhiyey baraha kontaroolada ee caasimadda, iyagoo kuwa horle ka samaystay jidadka Maka Almukarama, Wadnaha, Soddonka iyo Warshadaha. Ujeedka loo kordhiyey kontaroolada ayaa saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku sheegeen inuu yahay sidii loogu hortegi lahaa falalka ammaandari ee maalmahan kusoo badanayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkan ka helayno dhanka waqooyi ee Muqdisho waxay tilmaamayaan in ciidamo ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo gaareen halkaasi. Ciidamadan oo wata gaadiid iyo hub ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin kuwa ay xukumaan saraakiisha kasoo horjeeda dowladda federaalka ee muddooyinkii ugu dambeeyey dhoolatuska ka waday dhanka waqooyi ee Muqdisho. Saraakiishan kasoo horjeeda dowladda ayaa qaarkood waxay si cad ugu dhawaaqeen inay dagaal kala hortegayaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, waxaana shacabka Muqdisho, gaar ahaan kuwa degan aagga waqooyi ay Muqdisho ay cabsi ka qabaan in ciidanka Haramcad ee dowladda federaalka oo baadigoob ugu jira saraakiisha kasoo horjeestay dowladda iyo ciidamadoodu halkaasi dagaal uu ku dhex maro. Geesta kalena qayb ciidanka xoogga dalka ka mid ah ayaa hab qabiil qabiila u kala saftay. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, waxaa burburay haykalkii iyo qiimihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolada Galgaduud iyo Mudug. Saraakiisha la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ee qaybta 21aad ay saameyn weyn ku yeelatay colaad beeleedyada ka socda Galmudug, islamarkaana cabsi ay soo kala dhex gashay darteed ay kala firdhadeen. Xogtan helna ayaa sheegaysa in ciidanka uu shaki weyn soo kala dhex galay, taasna ay sababtay in qabiil qabiil ay isu raadsadaan, islamarkaana ay isaga amar qaataan. Marka aad tagto gobolada dhexe ayaa lagu sheegayaa in ciidanka ay gaargaar u degaan, islamarkaana ayba qaarkood difaaca isaga jiraan si aan loo beegsan, maadaama gobolka ay ka jirto colaad badan oo dhanka beelaha ah. Arrintan ayaa waxaa sii fogeeyey dilwadareedkii duleedka magaalada Guriceel loogu geystay lix ka mid a saraakiisha militariga Soomaaliya, iyadoo horeyna ay u jirtay cabsi kale. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa shuruud ku xirtay wadahadal ay la furto Puntland iyo Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helina muranka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay shuruud ku xirtay inay ku dhawaaqdo shir la isugu yimaado oo xal loogu raadinayo ismariwaaga taagan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dowladda ay ku adkaysanayso in Puntland iyo Jubbaland ay marka hore ku dhawaaqaan guddiyada doorashada ay diidan yihiin si wada hadal uu furmo. Labadan maamul ayaan weli magacaabin guddiyada doorashada heer gobol, waxaana sidoo kale ay diideen inay Muqdisho usoo diraan guddiyada doorashada heer federaal oo horey ay u magacaabeen, kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay guddiyada heer federaal ka soo buuxisay saraakiil sirdoona. Shuruudda dowladda ayaa imaanaysa Iyadoo lagu wado in madaxda maamul goboleedyadu ay shir isugu yimaadaan, hase yeeshee waxaa suurtagal ah in go'aanka dowladda uu shirkaasi baajiyo, maadaama inta aan la gaarin ay dowladda istaagtay mowqif adag. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxtooyadu ay diyaar u tahay in xubnaha cabashada laga qabo ay ka saarto guddiga lagu muransan yahay ee doorashada, haddii Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabaan guddiyada, iyadoo labadan maamulna ay ku adkaysanayaan in marka hore xubnaha dooda laga qabo laga saaro guddiyada. Arrinta kale ee muranka uu ka taagan yahay oo ah ciidanka dowladda ee jooga Gado, waxaan xog ku helaynaa in Madaxweyne Farmaajo uusan marnaba aqbali doonin inuu yeelo shuruudda Axmed Madoobe ah in ciidankaasi laga soo saaro halkaasi. Docda kalena, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya toogasho ka dhacday qaybo ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka, waxaa laba ruux oo dhalinyaro ahaa lagu dilay halka loo yaqaano Carwa Iidko oo ka tirsan degmadaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kooxihii falkaasi ka dambeeyey ay goobta ka baxsadeen dhacdada kadib. Ilaa iyo hadda lama oga waxay ahaayeen dhallinyaradaasi toogashada lagu dilay oo meedkoodu goobta ay ka qaadeen ciidamo ka tirsan ammaanka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ayaa baaritaano kooban ka sameeyay halkaas, kuwaasoo lagu baadigoobayay raggii ka dambeeyay dilkan oo ahaa mid qorshaysan. Shalay ayay ahayd markii dilal qorshaysan oo loo geystay askar iyo odayaal dhaqameedyo ay siyaabo kala duwan kaga dhaceen qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, dowladda Masar ayaa ku fashilantay qorshe ay ka damacsanayd Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa ku guuldaraysatay iskuday ay ku doonaysay inay saameyn siyaasadeed ku yeelato Soomaaliya, waxaana sidaasi qortay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu. Sanadkii tegey, Masar waxay marar badan isku dayday inay saaxiib la noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo u samaysay ballanqaadyo taageerid militari ah, ayuu yidhi diblomaasi sare oo ay soo xigitay wakaaladda wararka ee Anadol. Mas-uuliyiinta Soomaalidu waxay garowsadeen qorshooyinka xun ee Masar ay damacsan tahay, wayna diideen kaalmada militari ee loo yabohay, ayuu yidhi mas-uulkani. Sida uu sheegay diblomaasiga, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday yaboha, Masar ayaa u weecatay maamulka Somaliland oo sheegtay inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya, islamarkaana xiisad ay kala dhexayso dowladda federaalka. Qaahira ayaa bishii Julaay waxay mas-uuliyiinta Hargeysa weydiisteen inay u ogolaadaan in saldhig militari halkaas ay ka samaystaan. Masaaridu aad ay u ogyihiin in xiriir xun uu ka dhexeeyo Muqdisho iyo Hargeysa. Waxay isku dayayaan in shidaal ay kusii shubaan dabka, yuri diblomaasiga. Saameynta xooggan ee Masar ay doonayso inay ku yeelato Geeska Afrika ayaa waxaa sabab u ah xiisada kala dhexaysa Etoobiya ee salka ku haysa biyaha webiga Nayl, waxaana Masar ay doonaysaa inay gacanta ku dhigto xulafaysiga Soomaaliya iyo Suudaan si ay gees ugu riixdo Addis Ababa. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaxiib dhowlo ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxaana cadaawadii u dhexaysay labada dal ay ku bedeleen saaxiibtinimo ku timid saacada gudahood, taasoo wiiqday qorshaha Masar. Docda kalena, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa amar culus ku soo rogtay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala dalka, kaasoo la xiriira in hay-aduhu ay adeegsadaan ama isticmaalaan bangiyada dalka. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo soo saaray amarkan ayaa shaaca ka qaaday in hay-adaha dalka iyo dowladda dhexe ay sanadkii hore 2020 ku heshiiyeen in hay-aduhu ay lacagtooda dhigtaan bangiyada ku yaala dalka, haatanna la rabo hadda in lagula xisaabtamo dhaqangelinta heshiiskaasi. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in lacaga balaayiin dollar ah ay sanadkiiba soo galaan dalka, loona baahan yahay in lala socdo sida loo maarayo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in wasaaradda qorsheynta ay diyaarisay bar gaar ah oo loogu talagalay in lagula socdo lacagaha dollarka ee soo gala dalka. Soomaaliya ayaa hadda waxaa ka howlgala hay-ado badan oo qabta shaqooyin kala duwan, haddana ma jirto cid si gaar ah ula xisaabtamta oo la socota dhaqdhaqaaqooda. Dhinaca kale, saraakiil iyo askar ka tirsanaa Jubbaland ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka. Ciidamo uu hogaaminayo taliyihii ciidamada daraawiishta Jubbaland ee magaalada Dobley, Daa'uud Macalin Gaab, ayaa iska dhiibay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo ee taabacsan dowladda federaalka ayaa warbaahinta usoo bandhigay ciidamadaas, waxaana warbaahinta la hadlay taliyihii hogaaminayay Daa'uud Macalin oo ka sheekeeyey sababtay kaga soo baxeen Jubbaland. Waxa uu sheegay in markii ay ka soo baxeen Dobley ay xoog ku soo dhexmareen ilaa 15 magaalo ay ku sugnaayeen Shabaab, kadib markii sida uu sheegay ay madaxda Jubbaland ku amreen in ciidankiisa uu ka dagaalgeliyo xuduudda Kenya ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Sarkaalkan waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa askartii qabsatay 10 sano ka hor magaalada Kismaayo, waa intii aan la aas-aasin maamulka Jubbaland, balse maamulkii uu intaas la shaqaynayay uu hadda ka diiday inuu dagaal kala hortago ciidamada ay dowladda federaalka geysay Gado.
Ugu dambeynna, wararka ka imanaya magaalada Xarar Dheere ayaa sheegaya in dagaalyahanada Shabaab ay afduubteen in ka badan 50 gaari ay lahaayeen dadka ku nool magaaladaasi. Sida ay sheegeen ila deegaanka ah, dagaalyahanada Shabaab ayaa xoog ku kaxaystay gawaarida ay lahaayeen dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Xarar Dheere. Dadka deegaanku waxay sheegeen in Shabaab ay gawaarida ka kaxaysteen beel ka mida laba beelood oy diyo u kala qaadeen. Magaalada Xarardheere waa meelaha ugu badan ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku guuldaraysatay in magaaladaasi koonfurta gobolka Mudug dhacda ay ka xoreeyaan dagaalyahanada Shabaab. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.